Kani waa muuqaal laga helay dagaal saaka waaberigii ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhex maray isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya israsaaseyntan oo ahayd mid xooggan islamarkaana daqiiqado socotay ciidanka dowladdana saaka ku dhex martay isgoyska Ex Control Afgooye. Dad goobjoogayaal oo ku sugan goobta dagaalku ka dhacay ayaa ku warramaya in muran la xiriira lacagaha laga qaado gaadiidka laga raro isgoyska Ex Control Afgooye ay ka dhalatay israsaaseyntan dhex martay ciidankan dowladda ka wada tirsan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyey in ay soo kala gaareen labada ciidan iyo dad shacab ah oo goobta ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex qof oo mid haweeney ay tahay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo ilaa hadda aan la xaqiijin. Intii dagaalku uu socday waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Ex Control Afgooye. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan israsaaseyntan ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye, taas oo ka bilaabatay sida la xaqiijiyey muran ku saabsan lacagaha laga qaado gaadiidka isgoyskaas laga raro. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.